Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobo dhowra idinkugu hayno intaynu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo Baydhabo ku booqday ciidamo markaasi tababar ku jira. Ciidamadaasi waxa uu kala hadlay abaar xooganna waxaa laga soo sheegaya qaybo ka mid a gobolka Gedo. Maxay tillaabo qaadeen maamulka gobolkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirne Puntland oo markaas shuruud ku xirtay wada shaqayn ay la samayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba shuruuddaas maxay tahay? Barnaamijka ayaanu kusoo bandhigi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka waa faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Abaaro ba-an ayaa xilligani waxay ka taagan yihiin dhulka baadiyaha ee gobolka Gedo oo saameysay daaqa iyo weliba deegaanka iyo dadkaba. Boqolaal xoolo dhaqata ah ayaa wajahaya xaalado macluula iyo abaar daran, iyadoo oo markaasi ay kasii darayso gobolka Gedo. Ma jirto ilaa iyo haatan cid markaasi gargaar geyso gobolkaasi, iyadoo dhibaatada abaaruhu ugu darmeen isgaarsiinta meelaha qaarkood oo waxyeelo ba-an ay soo gaartay markii ay ciidamada Kenya ay beegsadeen dhowr birood oo markaas shirkadda Hormuud ay ku lahayd deegaanada xuduudda ku teedsan. Abaaraha ayaa sidoo kaleeto waxaa jira deegaano kale oo ka mid a Soomaaliya, sidoo dhowaan ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD oo ku shiray Nairobi. Warbixinta IGAD ayaa lagu sheegay in 12 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ay wajahayaan xaalado nololeed oo aada u adag oo abaartu ay horseeday. Abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ayaa saameyn waxay ku yeesheen dadka reer guuraaga ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan ilaa iminka aan qaadin tillaabo muuqata marka laga tago meelaha qaar oo ay waxgaarsiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba maamulka degmooyinka qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaas iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maantay booqasho ugu tegay 415 askari oo booliis oo tababar uga socda magaalada Baydhabo, loona diyaarinayay ka qayb qaadashada sare u qaadida amniga Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha oo uu helinayaan madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan si ay markaas ugu fududaato adeegista bulshada Soomaaliyeed. Ciidamadan oo ra-iisul wasaaruhu booqday ayaa markii ay dhammaysteen tababarka waxaa loo qaybinayaa qayb kubiirka howlgallada amniga lagu sugayo iyo qaybaha tababarka dheeraad ah lagu siinayo si ay uga mid noqdaan ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran. Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaad weli dhegeysanaysaan. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaas iyo warar lagu kalsoonaan karo oo aada loo hubiyey. Waxa ay sheegayaan in hay-adda booliiska caalamiga Interpol ay codsadeen in loo soo gacangeliyey wasiirkii Jubbaland Cabdirashiid Janan. Sarkaalka ugu sarreeya Interpol ayaa lagu soo waramaya in arrintan uu xiriir kala sameeyey booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay ku warcelinayaan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha amniga waxa ay ka wada xaajoonayaan arrinkani, iyada oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin arrintani ay markaasi ka shirsan yihiin maantay. Lama saadaalin karo waxa uu noqon doono go-aanka dowladda, balse waxaa la fahansan yahay inuu noqon doono mid saameyntiisa leh. Si kastaba haatee, Cabdirashiid Janan oo ka mid ah xubnaha ugu dhowdhow Axmed Madoobe ayaa tan iyo toddobaadkii hore waxa uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, iyadoo loo haysto eedamo ay ka mid tahay dilal qorshaysan uu fuliyey. Waatay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaas iyo wararka la xiriira dhinacaas iyo waraysyada. Xeeldheere dhinaca markaasi amniga oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Qaloombi oo ayaa waxa uu ka hadlay colaadda iyo xiisada ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag u dhexaysa Puntland iyo Somaliland iyo sida xaaladda gobolkaasi wax looga qaban karo. Xilli waraysi bixinaya wax hadaladiis ka mid ahaa.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Puntland iyo midda caalamka naga dhagaysanayso, waxaan ka fahansiin karaa goboladaasi Highland iyo gobolka Sanaag in ay leeyihiin cadow xoog fara badan leh, cadowgaas oo kasoo wajahayo waqooyiga Soomaaliya, khaasatan degmooyinka gobolada Burco iyo Waqooyi Galbeed. Cadowgaasi waxay isugu jiraan laba calan ayay kale, calan casaan iyo midabale oo ay Somaliland ku sheegto in ay leedahay oo calaamadeedu uu yahay, iyo calanka madow ee nimanka ma garanaysaa sheegto inay yihiin Shabaabka ah. Waana wax waadax ah.
Oo ummadda Soomaaliyeed indhaheeda ayna ka qarsooneyn. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba waxaan u sheegayaa iyo beesha caalamka in aada dhagaha loo furo, ay helaan goboladaasi ciidamo way haystaan, laakiin in loo tababaro loona qalabeeyo ka hortagista argagixisada iyo arrimaha lidka ku ah sida badaha iyo biriga iyo buurahaba. Ciidan way haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin agab xoojin leh bay u baahan yihiin. Waxay uga baahan yihiin dowladda Soomaaliya oo ay hoos yimaadaan iyo maamul goboleedka Puntland oo ay ka mid yihiin. Marka waxaan rabaa inaan beeniyo war ka soo yeerayay nin sheegtay inuu yahay abaanduulaha Somaliland oo hanjabay oo yidhi Boosaaso 15 kilomitr baan u jira. Boosaaso markuu leeyahay 15 kilomitr baan u jiraa, wuxuu ku hanjabayaa argagixisada buuraha buuraleyda joogto meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Galgala. Marka uu leeyahay 7 kilomitr baan u jiraa Qardho, xasuusteeda iyo xogteeda in la ogaado weeye. Waa soo gelinaynaa buuraleydaasna weeye oo Calmiskaad iyo Calmadowba waa ku jiraa. Marka uu leeyahay Garow waan ku dhownahay, waanu ognahay kuwa la wareejiyey oo halkaa iyo laamiga uu geeyey. Marka waxaan rabnaa inaan u caddayno beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, kuwa la wareejiyo waa la ogyahayo. Ummadda iftiinkeeda iyo xuuraankeeda iyo xog helisteeda waxaan u malaynayaa laamaha ka hortagista argagixisada way ogyihiin in ay dib u qaadeen qayb ka mida Al-Shabaab oo ay Ceergaabo mareen oo ay Burco tageen. Waa la ogyahay, cid moog oo xog ogaal aan u ahayn ma jirto. Waxaanu leenahay beesha caalamka, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo ay ka tirsan yihiin labadaa gobol waa in laga xoojiyaa ka hortagista argagixisada, in laga xoojiyaa weeye. Ciidamadii way joogaan, laakiin agabkii iyo tababarkii iyo qalabeenkii inay helaan waaye soonayaasha labada gobolba. Waxay cadowga ay u nugul yihiin. Waana dhegaysanaya codadka ka kala imanayo Somaliland, dadka sheegtay ee heesi garanwaaga ah ee habeenba meel sheegto, codadka ka kala imanayo waan dhegaysanaya.
Madaxweynaha Puntland xilli uu u khudbadaynayay shacab tiro badan magaalada Garowe waxa uu sheegay inuu ogol yahay inuu Somaliland wadahadal la galo. Saraakiishii kala dambeysay ee iska daba hadashay ee Somalilandna, sidaad ii sheegtay, waad dhegaysatay hadaladooda, oo waxaa ugu dambeeyey ammaanduulihii ciidanka Somaliland oo shalay ka hadlay Hargeysa.
Hanjabaad.
Maxaa u dhexeeya labadaa cod? Sababta Puntlandna ay wadahadal u raajicinayso, Somalilandna ay sidaa u goodiyeyso, maxay tahay? Kalsooni darrada Puntland iyo cabsida haysa Somaliland se dhiiranaanta ay haysato maxay tahay?
Marka hore Xasana waa ku salaamayaa. Marka xigto waxa weeye nabad in la raadiyaa horta waa muhiim, laakiin qodob dastuuriya in lagu tunto madaxweyne iyo aniga oo shaksi reer Puntland ah, qodobkaasi wuuna wada qabanayaa. Qodob dastuuriya baa wuxuu leeyahay xuduudaha Puntland waa lama taabtaan, macnaha waa difaac, cid gorgortan lagala geli kara ma jira buu leeyahay. Qodobkaasi haddii uu madaxweynaha gorgortan kala galay cid, madaxweynaha dastuur ahaan buu u qabanaya, waana qabanaya.
Qodobkaasi aa sheegtay oo kaleeto, marka la eego dastuurka Puntland ee qodobkaasi, qodobka ka horeeya waxa uu sheegayaa bedka dhul Puntland iyo xuduudu intay yihiin, kadib baa lama taabtaan la sheegaya. Markastoo lama oran karo qodobkaasi meelo ka mida oo ku xusan markii la qabsaday oo Somaliland hadda ay Tukaraq joogto oo Sool oo dhan aysan gacan ku jirin, Cerigaabo, Sanaag meel lagaga warramo aan la garanayn, qodobkaasi horey buu u buray sow lama oran karo? Hadalka madaxweynaha waaba ka horreeyey.
Anigu waxaan leeyahay ciddii burisay ama haddeer ha joogto ama kuwii hore tegay ha ahaadaan, qodobka dastuuriga ah mar walba waa qabanayaa, laakiin ku Dhaqankiisa iyo fulintiisa waxaa laga rabaa golaha sharci dejinta oo ka yimaaday gobolada Highland iyo Sanaag iyo gobolada Puntland oo dhan ka yimid ayaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan madaxda fulinta, inay kula xisaabtamaan qodobkii dastuuriya la jabiyo, inay ayaga kula xisaabtamaan. Waayo maxkamad dastuuriya walow ayna jirin, waxaa jiro sharci ilaaliyayaal. Waxaa sharci ilaaliyaal u ah baarlamaanka u ah. Baarlamaanka waxaa la rabaa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo golihiisa fulinta sida ay xuduudaha difaacooda halka ay ka joogaan inay kula xisaabtamaan.
Hadalka xeeldheeraha dhinaca amniga ah ee Maxamuud Cabdi Qolombe ayaa imaanaya xilli Somaliland iyo Puntland eedeymo ay isku marinayaan warbaahinta, kuwaas oo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo, maadaama ay soo bateen eedeymaha ay isku aadinayaan, eedeymaha ay isku jeedinayaan oo ku aadan in Shabaab ay taageerto Somaliland, Puntlandna marar badan ay arrintaasi ku celcelisay. Waata qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aynu soo gaarnay, waxauna markaasi noqonayaa iyadoo weli uu jiro khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa waxay Puntland shuruud ku xirtay wada shaqeyn ay la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in ay wanaajiso xiriirka maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in wada shaqeyn dhex marta Puntland iyo dowladda federaalka ay ka horeysa inay dowladda aqbasho nidaamka federaalka uu dalka qaatay, islamarkaasina ay muujiso bisayl siyaasadeed.
In ay xafiis ka furaan oo weliba tan wasiirku ka hadlayay annagoo tuunsanayn oo hadii goor maxay toy dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogola, waxay waa unitary bay systemkiibay usii gurguuranaysaa. Tii aan ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinay. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa ka badan ay diyaar baan u nahay. Dowladda Puntland runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisya kuwan ka badan oo ay tani hordhac u tahay inay furaan. Waxaa la yidhi.
Hadalkan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash waxa uu ka sheegay munaasabad xarigga looga jiray xafiiska arrimaha qunsuliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ay ka furinaysay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan. Gebi ahaanna intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkii dabagalka wararka. Sidaas iyo nabadgelyo.